أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نيراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين، حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkani waa cashirkii saddexaad ee kitaabka Khulaasatu Nuuru Lyaqiin. Laba cashiroo horaan soo qaadanay, waxay noo maraysay dersiga 10aad. Horaan ka bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Moxamed ayuu ku leeyahay, kulama soo dirin ilaa inaad caalamka oo dhan naxariis u tahay maahane, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka hadlaynaa siiradiisii. Waa bilaabaynaa insha Allah dersiga addarsu alcaashir ee kitaabka Khulaasatu Nuur Lyaqiin. Nash'atuhu ayaa ciwaan u ah, barbaaritaankiisii. Ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, bayna qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa wuxuu ugu caanbaxay, sala Allahu calayhi wasalam, bijamiici alkhisaali, dhammaan sifooyinka, bijamiici, dhammaan, alkhisaali, sifooyinka, almaxmuudati, ee la mahadiyey, bijamiici alkhisaali almaxmuuda, dhammaan sifooyinka la mahadiyey, tilmaamaha la jecel yahay ayuu ku caanbaxay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kasidqi, waa sida runta, iyo walamaanati, amaanada, iyo walxilmi, dulqaadka, iyo walxayaa'i, xishoodka, iyo watawaaduci, isdhuldhigga amba kibir la-aanta, isla weynin la-aanta. Xataa laqabuuhu, ilaa ay naanays uga dhigeen, ay ku naanayseen, bilamiini, kii ammaanada lagu yaqaanay, aaminka ahaa. Marka qodobka koowaad waa taasuu shiikha ku qoray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaraantiisba wuxuu caan ku ahaa tilmaamahaas. Number two amba waaxid isnayn, wa kaana qowmuhu, qoomkiisa waxay ahaayeen, iyo wa cashiiratuhu, jufadiisa amba tolkiisa, yuxibuunahu, inay jecel yihiin, xubban, jaceyl, cadiiman, weyn. Wayaxtarimuunahu, waxay ahaayeen inay ixtiraamayaan, ixtiraaman, ixtiraam, zaa'idan, dheeraad ah, siyaado ah. Dadka kale si u ixtiraamayeen ka badan ayay u ixtiraamayeen. Waqad, waa qodobka saddexaade, waqad xafidahu Allahu, Ilaahay waa ka xifdiyey, mundu siqarihi, laga soo bilaabo yaraantiisii wuxuu Ilaahay ka xifdiyey oo ka ilaaliyey, min acmaali aljaahiliya, acmaashii jaahiliyada, wixii xumaa oo jaahiliga ay samaynayeen gaaladii Quraysh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaaliyey. Falam yashrab, ma cabin, khamran, khamri ma cabin, walam yasjud lisanamin, sanamna uma sujuudin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tolkiisuu ku dhex jiriyey, way jeclaayeen, magacyo fiicanay u bixinayeen, laakiin waxa xunxun lama wadaagi jirin, waxa fiifiican ayuu la wadaagi jiriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayuu ka qayb qaadan jiray, sida Kacbada oo la dhisayo kale, dulmigoo laga hortegayo kale, iyo wixii la mid ah. Afar, wa akramahu Llahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabla nubuwati, nebinimadii ka hor, inta aan nebi laga dhigin ka hor wuxuu ku karaameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa akramahu Llaahu, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qabla nubuwati, nebinimadii ka hor wuxuu ku karaameeyey, bimucjizaatin, mucjisooyin ayuu ku karaameeyey, mucjisooyinkaasoo dalla tustay calaa cidami, mucjisooyin tusaysa, dallad waa tusaysaa, calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisa su u weyn yahay, cidami weynin waay mustaqbalihi.
Mustaqbalkiisa su u wen yahay ayay tusaysaa, mustaqbal ifaaya inuu leeyahay tusaysaa waay. Minhaa waxaa ka mid ahaa taskhiiru alghamaamati, daruurtii oo Ilaahay u sakhiray oo asiga hoos siinaysay. Meeshuu tagaba daruura hoos siinaysay oo ka daba imaanaysay oo kor socotay. Fii safarihi, safarkiis, fii safratihi, safarkiisii ayayna u sakhirneed, athaaniyati, labaad, oo ila Shaami, ou Shaam aado. Waa soo marnay safarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ou Shaam ku aadayey, cashirkaas waa soo qaadanay. Markaas Ilaaha u sakhiray daruur dul socota Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hoos siinaysa asiga. Marka waxaa mucjisooyinka minhaa waxaa ka mid ahaa taskhiiru alghamaamati, taskhiiru sakhiritaanka oo alghamaamati, daruurtii la sakhiraayo oo lahu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sakhiraayo, fii safratihi, safarkiisii dhexdiisana loo sakhiray, athaaniyati, labaad, ila Shaami, ou Shaam ku aaday. Afartaas qodob ayuu uga hadlay shiikhu cashirkeennan. As'ila, su'aalo, su-aalaha ardada ka jawaabaya wayna ku cad yihiin, cashirkay ku dhex cadcad yihiin. Bimaada ishtahara, muxuu ku caanbaxay, bayna qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa dhexdiisa muxuu ugu caanbaxay? Hal kaana, ma ahaay, qowmuhu, qoomkiisu ma ahaayeen, yuxibuunahu, inay jecel yihiin ma ahaayeen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ma jeclaayeen? Hal kaana, ma ahaay, yacmalu mithla acmaalihim, inuu sameeyo waxa ay sameeyaan oo kale? Hal kaana, ma ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacmalu, inuu sameynaayo, mithla acmaalihim, acmaashoodoo kale ma sameynaaye? Waxay sameeyaan ma sameynaaye? Bimaada akramahu Allahu qabla annubuwa, muxuu ku karaameeyey? Bimaada, maxeebaa, akramahu, uu ku karaameeyey, Allahu, Ilaahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwati, nebinimada ka hor? Alkhulaasa, gebagabadii amba gunaanadkii. Curifa fii nash'atihi bilakhlaaqi alfaadila. Curifa, waxaa lagu yaqaanay oo lagu bartay, fii nash'atihi, barbaaritaankiisii amba korriinshadiisa markuu koraayey, bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaqda wanaagsan ayaa lagu bartay. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kaana qowmuhu, qoomkiisa waxay ahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu waxay ahaayeen, yuxibuunahu, inay jecel yihiin. Wa casamahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhowray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay ka dhowray min acmaali aljaahiliya, acmaashii jaahiliyadda. Waxaa marka naadir ahayd amba aan jirinba in la helo dad khamri iyo sanab in la caabudo ka fogaado. Wax naadiray ahayd, caanay ku ahaayeen inay khamriga cabaan, sanabkana u sujuudaan, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Addarsu alxaadi cashar, darsiga amba cashirka 11aad ayaan u gudbaynaa. Xayaatuhu, noloshiisii, qubayla arisaala, risaalada ka hor, inta aan nebinimada aysan kusoo degin oo waxay kusoo degin oo nebi laga dhigin oo rasuul laga dhigin nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax yar ka hor ayaa laga hadlaa. Afar qodob ayuu cashirkan uga hadlaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay: xiinamaa, goortii, qaaraba alarbaciina, markuu 40 ku dhowaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah, 40 jir markuu ku dhowaaday, axabba, wuxuu uu jeclaaday, al ibticaada, inuu ka fogaado, caninnaasi, dadka, iyo walcibaadata, cibaadadiina waa la jeclaysiiyey. Xiinamaa qaaraba alarbaciina, markuu 40 ku dhowaaday oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah, axaba alibticaada, wuxuu jeclaaday inuu ka fogaado, can innaasi, dadka, waalcibaada, cibaadadana waa la jeclaysiiyey. Soo dadku ka fogaanayay waana cibaadaysanayay. Labo, waqad ikhtaara, waxa uu doortay, licibaadatihi, cibaadadiisa wuxuu u doortay, gaara Xiraa, godkii Xira, Jabalunuur jabalka la yidhaahdo, buurtaas god ku yaallo Qaara Xiraa la yidhaahdo ayuu u doortay cibaadadiisa. Wa huwa, asigoo, jabalun, jabal ah, jabalkaasoo ku yaala calaa dariiqi Makata, waddada Maka gasha, waddada Mako ku yaala. Marka buurtaasuu koraayey, Qaaru Xiraanuu tagaayey, meeshaasuu ku cibaadaysanayey. Wa kaana wuxuu ahaa ya'khudu inuu qaadanayo macahu macigiisa zaadahu, saadkiisa ayuu qaadanayey, sahayuu qaadanayey. Wa idaa faraqa, markii uu sahaydaas ka dhammaatana, rajaca wuxuu u soo noqonayey ilaa zawjatihi, xaaskiisa oo ahayd assayidati Khadiija, sayida Khadiijo ah. Faya'khudu gayrahu, wuxuu qaadanayay, faya'khudu wuxuu qaadanayey gayrahu, sahaydii mid aan ahayn, sahay kalau qaadanayo waay. Faya'khudu gayrahu, sahay kalau qaadanayo. Wa kaana wuxuu ahaa yatacabadu inuu ku cibaadaysanayo calaa diini jaddihi, diinta awowgiis Ibraahiima, Ibraahim ahaay, min 10 ayaamin ilaa shahrin, 10 maalin ilaa iyo bil ou godka soo joogayo. Qodobka afaraadna waa kaasa. Marka muxuu noo sheegay? Kan koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 jir markuu noqday waxaa la jeclaysiiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo, dadkana ka fogaado. Cibaadadaas wuxuu u doortay godka Qaari Xira inuu tago oo Jabalu Nuur ku yaala. Markastuu tegaayo sahayuu qaadanayey, raashinkuu soo cunaayo ou qaadanayey. Markuu kasoo dhammaadana waa soo noqonayey, mid kaleu qaadanayay haddana, markaasuu godkii ku noqonayey. Muddaduu joogaya meeqay ahayd? 10 maalin ilaa iyo bil ayay ahayd. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu samaynayey. Waa waxyiga intuusan kusoo degin ka hor, asoo xaaladaas ku jiraa waxyiga kusoo degay. Marka as'ila waa su-aalooyin ardayda ayaa iska leh. Mataa axaba alibticaada? Mataa goormow axabba uu jeclaaday alibticaada inuu ka fogaado caninnaasi dadka? Ayna xaggeebaa kaana uu ahaaday yatacabadu inuu ku cibaadaysanayo? Min ayna xaggeebuu kaana aha ya'kulu, xaggoo wax ka cuni jiriyey? Calaa ayi diinin diinteebaa kaana uu ahaay yatacabadu inuu ku cibaadaysanayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Kam kaanad meeqay ahayd muddatu cibaadatihi, muddada uu ku cibaadaysanayo godkaasi meeqa maalin ayuu soo joogi jiriyey? As'ila su-aalooyin. Mataa goormaa axabba uu jeclaaday alibticaada ka fogaashada caninaasi dadka uu ka fogaanayo? Ayna kaana yatacabadu xagguu ku cibaadaysan jiriyey? Min ayna kaana ya'kulu? Calaa ayi diinin kaana yatacabadu? Kam kaanat muddatu cibaadatihi? Marka mataa axaba alibticaada, goormuu jeclaaday ka fogaashada caninaas dadka uu ka fogaanayo? Ayna kaana yatacabadu, xagguu ku cibaadaysanayay? Min ayna kaana ya'kulu, xagguu ka cunaayey? Calaa ayi diinin diin teebow kaana yatacabadu ku cibaadaysanayey? Kam kaanat muddatu cibaadatihi, muddaduu ku cibaadaysanayana goormay ahayd? Waa ku soo celinay. Alkhulaasa, gebagabadii waa tana. Marka xiinamaa goortii qaruba uu dhowaaday min alarbaciina, 40 uu ka dhowaaday, 40 jir uu ku dhowaaday, axabba waxa uu jeclaaday alcuslata ka fogaashada uu dadka ka fogaanayo. Wa kaana wuxuu ahaa yatacabadu inuu ku cibaadaysanayo fii qaari Xiraa'in inuu ku cibaadaysanayo, calaa diini Ibraahiim, diintii Nebi Ibraahim calayhi salaamna ou ku cibaadaysanayo. Marka waxaan maraynaa hadda khulaasatu dowru lawal, dowrkii koobaad gabagabadiisii waan soo dhammaynay. Asiga ayaa lasoo koobaa, marka si koobana looga hadlaa. Khulaasatu addowri alawali lilxifdi ayuu yidhi sheikha, xifdin ayaa loogu talagalay. Intaa marka waxay soo koobaysaa cashirad intaan soo marnay nuxurkeeday soo koobay. In la xifdiyaa la rabaa. Markaa ka hadlaysid intaan haddaa ka hadashid, intii horeo dhan oo lasoo koobay ayaad si kooban u tilmaamtay waay. Marka lilxifdi ayaa loogu talagalay. Sayidunaa Muxamed, sayidkeenna Muxamed ah waa Nebi Moxamed alayhi isalaatu wasalaam. Sayidunaa Muxamed bnu Cabdillaahi, sayidkeenna oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaciisu yahay Moxamed ibnu Cabdillaahi ah, wa Aaminata Alqurashiya oo hooyadiis ah. Huwa asiga waxa uu yahay aakhiru lambiyaai, ambiyada kii u dambeeyey waaye. Nebi ka dambeeye ma jiraayo, rasuul ka dambeeye ma jiraayo. Wa rasuulullaahi iyo rasuulkii Ilaahay oo ilaa jamiici annaasi dadka dhan loo diray, ilaa loo diray waayo.
Jamiici nnaasi, dadka dhammaantood waay. Liyacbudu llaha waxdahu, si ay Ilaahay keligiis u caabudaan. Ilaahay keligiis inay caabudaan inuu gaarsiiyo ayaa loo diray. Walaa yushrikuu bihi shay-an, aysan waxba u shariig yeelaynin. Ilaahay keligiis ay caabudayaan, Ilaahay iyo cid kalena aysan caabudaynin. Ilaahay caabudayaan waa kow, cidna la caabudi maayaan. Marka walaa yushrikuu bihi shay-an, cidna la caabudi maayaan, u shariig yeeli maayaan waay. Waqad wulida, waxaa la dhalay, sala Allahu calayhi wasalam, bimakata, Maka ayaa lagu dhalay, yowma alisnayni, maalin Isniin ah, 12 min Rabiici Alawal, waa 12-ka bisha Rabiici Alawal oo Soomaalidu mawlidka u taqaano amba mawlid u taqaano. Wa kaana waaliduhu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waalidkiis waxay ahaayeen, wa kaana wuxuu ahaa waaliduhu aabihiis qad tuwufiya, in la oofsaday ou geeriyooday, qabla wilaadatihi, intuusan dhalan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa dufina, waxaa lagu duugay nebiga aabihiis, waxaa lagu duugay bilmadiinati, magaalada Madiina ayaa lagu duugay. Farabbathu, waxaa soo korisay, ummuhu, hooyadiis. Ardacathu bacda ummihi, hooyadiis kadibna waxaa nuujisay. Ardacathu, waxaa nuujisay, bacda ummihi, hooyadiis kadib, Suwaybatu Laslamiya, Suwaybatu Alaslamiya ayaa nuujisay. Huma kadibna Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Wa fi saadisati min cumrihi, 6 sana jir markuu ahaa, tuwufiyat, waxaa la oofsaday. Wa fi saadisati min cumrihi, 6 jir markuu ahay, tuwufiyad, waxaa la oofsaday, ummuhu, hooyadiis, bil Abwaa'i, meesha Abwa la yidhaahda lagu oofsaday oo u dhexaysa Maka iyo Madiine u dhexaysa. Faxadanathu, waxaa xanaanaysay Ummu Ayman ayaa xanaanaysay. Wa kafalahu, waxaa kafaalad qaaday, jadduhu, awowgiis. So waxaa gacanta ku haysay oo qabato booska hooyada u gelaysay Ummu Ayman, laakiin waxaa mas-uul iyo kafaalo ka noqday oo qarashka bixinayey oo daryaalka kor kala socday awowgiis. Wa kafalahu, waxaa kafaalad qaaday, jadduhu, awowgiis Cabdilmutalib. Wa fi thaaminati, 8 sano jir markuu ahay, wa fi thaaminati min cumrihi, markuu 8 sano jir ahay, tuwufiya jadduhu, awowgiis ayaa la oofsaday, Ilaahay oofsadoo geeriyooday. Fakafalahu, waxaa kafaalad qaaday, fakafalahu, waxaa kafaalad qaaday, camuhu, adeerkiis Abuu Daalib, Abuu Daalib ah. Wa fi taasicati markii uu ahay, wa fi taasicati min cumrihi, 9 jir markuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saafara, wuxuu u safray oo maca camihi, adeerkiis asoo la socda oo u safray, maca amihi Abi Daalib, adeerkiis Abi Daalib asoo la socda wuxuu u safray ila Shaami, Shaam ayuu u safray. Wa ra'aahu, wuxuu arkay, Baxiiraa alraahibu facarafahu, raahibkii Baxiiraa ayuu arkay. Facarafahu, raahibkiina waxa uu gartay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebinimadiisa ayuu gartay. Raahibkii ayaa gartay, calaamado ayuu ku arkay. Wa fi lkhaamisati waalcishriina, 25 sano markuu jiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa fi lkhaamisati waalcishriina min cumrihi, 25 sano marka uu jiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, saafara, wuxuu u safray, fii tijaaratin, ganacsi ayuu u safray oo lisayidati ay iska lahayd, sayidadii Khadiija, Sayida Khadiija ay iska lahayd. Ganacsigaasuu la safray, Shaamow la aaday waay. Wa bacda rujuucihi, markuu ka soo noqday oo safarkaas Shaam uu la aaday oo ganacsigaasna Khadiija ay lahayd markuu ka soo noqday, bishahrayni, 2 bil kadib, soo noqoshadiisii 2 bil kadib waay, amba 2 bil laga joogay, tasawaja bihaa, Sayida Khadiija ayuu guursaday. Wa kaana cumruhaa, cumrigeedana waxa uu ahaay, waxay jirtay 40 sanatan, 40 sano, 40 sano jir ayay ahayd, asna 25 sano jir ayuu ahaay. Wa fi lkhaamisati wathalaathiina min cumrihi, 35 jir Amba 35 jir markuu cumrigiisa ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ishtaraka maca Qurayshin, Quraysh wuxuu kala qeyb galay wa. Ishtaraka wuxuu kala qeyb galay wa. Ishtaraka maca Qurayshin, Quraysh wuxuu kala qeyb galay ou kala qeyb qaatay fii binaa'i alkacbati, dhismihii Kacbada, dib u hagaajin amba dib u dayactirid ay Kacbada ku sameynayeen ayuu qeyb ka noqday. Wa xakama baynahum, waana dhexdhexaadiyey, fii wadci alxajari alaswadi makaanahu, Xajar alaswadkii booskiisii in la dhigana nabiga calayhi salaatu wasalaama dhexdhexaadiyey oo u kala gar qaaday oo xugmiyey sidii la yeelayay ayagoo ishaysto isdil raba. Waqad ishtahara, waxaa ku caanbaxay, waqad ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, bayna qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa wuxuu uga caanbaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilkhisaali, sifooyinkii, almaxmuudati, ee la ammaanay, la mahadiyey, la jeclaa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen Quraysh iyo qoomkiisu waxay ahaayeen, yuxibuunahu, inay jecel yihiin, wayaxtarimuunahu, oo ay ixtiraamayaan, xataa ilaa iyo laqabuuhu, ay ku naanayseen, bilamiini, kii ammaanada u saaxiib ahaay amba aaminka ahay. Waqad xafidahu Allaahu, Ilaahay waxa uu ka xifdiyey oo ka ilaaliyow ka dhowray, min acmaali aljaahiliya, acmaashii jaahiliyadda oo Quraysh caan ku ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhowray, sida khamri cabitaanka iyo shirkiga iyo dulmiga iyo balaayadaas oo dhan Ilaahay wuu ka ilaaliyey, qayb kama ahayn, wixii wanaagay samaynayeen uu qayb ka ahaay. Wa axabba, wuxuu jeclaaday, alibticaada, ka fogaashada, caninaasi, dadka laga fogaanayo. Xiinamaa goortii qaaraba, oo u soo dhowaaday cumrigiisa, oo u soo dhowaaday, alarbaciina min cumrihi, markuu ku soo dhowaaday 40 jir, waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka ka fogaado. Wa kaana, wuxuu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yatacabadu, inuu ku cibaadaysanayo, fii qaari Xiraa, godkii Qaari Xiraa inuu ka cibaadaysanayo ayuu ahaa, calaa diini jaddihi Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim awowgiis, calaa jaddihi, awowgiis waay, leanna abtiriska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu galaa Quraysh, Qurayshna waxa ay gashaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Ismaaciilna waxaa dhalay Nebi Ibraahim, saasuu jaddi oo ugu yahay. Marka awowgiis Ibraahim diintiisa ayuu ku cibaadaysanayey, Qaari Xiraana waa joogiyey oo meeshaasuu galayay wa. Marka meeshaas waxaa ku soo dhammaaday addowru alawal. Haddana waxaan gelaynaa addowru athaani min xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa meel ku gunudaa oo si fiican u xasuusataa dowrul awalka, noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka horreysay nebinimada wa, say Quraysh u jeclayd, siduu Ilaahay u dhowray, sow dhaqankiisa ahaay, ya dib u xasuuso, sow u shaqo badnaay. Markuu nebinimada yimid kadib oo waxyigii ku soo degay oo dadkii la yidhi Ilaahay ka baqa, Ilaahay keligiis caabuda, dulmiga iyo dhibka joojiya la yidhi, sida ay u nacaynay, ula dagaalenay, u dhibsadeen. Marka Saadiqul Amiin ayay u yaqaaneen. Markii dacwada uu faafiyey kadibna maxay u aqoonsadeen, maxay ku magacaabeen, mowqifkooda muxuu noqday, isbeddel ka yimid? Soo markii dacwada qofku ka shaqaynayo tusaale fiicana u noqonay. Warnaga aamus adiga, warnaga aamus, maxaa la aamusa? Qaala Allahu iyo qaala Rasuul bisaa la wadaa. War adiga waxaan yaa ku waalay, ya maxaa waaliya? Qaala Allahu, qaala Rasuul waalimiya. Marka waxaa la rabaa dacwadu sabray u baahan tahay. Markaa la aamusan tahay ha, laakiin waxaan dulmi waay, qofkan la dilay waa dulmi, Ilaahay raalli kama ahan haddii la yidhaahdo, markaas waxaa waaye baxara gashay, yaa afaarahan ku gashay, maa ka aamusid. Waxa la dhacay waa Ilaahay raalli kama ahan haddaad tidhaahdid, dad afaarahoodaa gashay. Ilaahay ha la caabudo, cid kale yaan la caabudin haddaad ka hadashid, dad afaarahoodaa gashay. Culummada ha la ixtiraamo haddaad ka hadashid, dad afaarahoodaa gashay. Ha kor uga baxa.
Qaala Allahu, qaala rasuul, nabiga calayhi salaatu wasalaamaa la yimid. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Qof walbana intuu yaqaano sheega bes, waxaadna aqooni ha gelin adiga, laakiin intaa taqaanid sheeg, Ilahay dartiis u sheeg, adoo Ilaahay ajir uga raadinaysid, Ilaahay ajir uga raadinaysid subxaanahu wa tacaala. Marka isbedelkaa meeshaan ka fiirinayna, marka marxaladii hore la jeclaay markuu dadkiisa iskaga dhex jiray iyo marxaladda cusub oo markuu dadkii wixii qaldanaa kala hadlay, wixii loogu jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii say u kala qaybsamayn. Waa bilaabaynaa marka. Addowru thaani, dowrka labaad oo min xayaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, xayaashadii, xayaati noloshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebinimadii kadib aan ka hadlayna. Addarsu thaani cashar, darsiga 12aad, bad-u nusuuli lwaxyi, bilaabashadii. Bad-u waa bilaabashadii, nusuuli lwaxyi, soo degitaankii waxyiga, waxyiga soo degitaankiisa bilaabashadiisa, sow ku bilowday markii u horeysay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degaaye, sow ku bilowday. Taasaa suura sawir lagaa siinaa, muuqaal sawir ahaa lagaa siinaa. Si fiican u dhegeyso. Marka page-ka 20aad ayaa maraynaa. Afar qodob ayuu uga hadlaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay lamaa balaga alarbaciina min cumrihi, markuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano. Lamaa goortii balaqa uu gaaray alarbaciina, 40 oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah, 40 sano markuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacahahu Allahu, Ilaahay ayaa soo diray, Ilaahay ayaa soo saaray, bashiiran wa nadiiran. Bashiiran wa nadiiran shaqo waay. Bashiiran asoo u bishaaraynaayo, wa nadiiran u digaayo. Saan haddaad samaysaan jannaa gelayseen, Ilaahaa idinku jeclaanaya. Saan haddaad samaysaan naaraa gelaysaan, Ilaahaa idinku nacaaya, adduunyo cariiriya iyo aakhiro oo jahanamo la aadaayo waayo. Bashiiran mid u bishaaraynaya iyo wa nadiiran u digaayo, wa daaciyan mid ugu yeeraaya, ila alxaqi, xaqa ugu yeeraaya, biidnihi, Ilaahay idinkiisana ugu yeeraaya, wa siraajan, faynuus waa iftiin oo muniiran wax ifiya. Waa xaqu sida qoraxdaasi ay u caddahay ayuu ka caddaan badan yahay, asoon kuleyl lahayn ayuu iftiiminaa. Siraajan muniiran waa iftiin wax ifiyo waay. Qodobka labaad wuxuu yahay waqad budi'a alwaxyu, waxyiga waa bilowday, wuxuuna ku bilowday biru'ya asaadiqa, riyada wanaagsan ayuu ku bilowday. Biru'ya saadiqa, riyada runta ah, riyada dhabta ah ayuu ku bilowday. Riyada dhuntaa maxay tahay? Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa inuusan arkaynin shay-an waxba, wax uusan ku riyoonaynin. Laa yaraa inuusan arkaynin shay-an wax fii nowmihi, hurdadiisa ku arkaynin, ilaa hadduu arkana taxaqaqa, waa dhaboobay, fii yaqdatihi, soo jeeditaankiisi ayuu dhab ku noqday, si dhaba u dhacay. Marka laa yaraa shay-an, wax ma arkaayo, wax ma ku riyoonaayo waay. Laa yaraa shay-an fii nowmihi, hurdadiisa wax kuma arkaayo, ma riyoonaayo waay. Ilaa hadduu riyoodana taxaqaqa, wixiyaa dhacaayo waay, fii yaqdatihi, soo jeeditaankiisi. Waxbuu ku riyo, hurdadu kula riyooday, markuu ka soo kaco wixii way dhacayaan, riyadiisa way rumoobeysay, way dhaboobeysay, way dhacaysay. Wuxuu ku riyoodo waa la arkaayo waay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay uma kadibna nazala cala ruuxi, uma kadibna nazala calayhi, waxaa ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku soo degay calayhi dushiisa alruuxu alamiin, Jibriil ayaa ku soo degay. Wa huwa asigoo yatacabadu ku cibaadaysanaya fii gaari Xiraa, gaari Xira asagoo ku cibaadaysanaya ayaa Jibriil u yimid waay. Wa callamahu, wuxuu uu baray, waa qodobka afaraade, kayfa sida yahdi nnaasa uu dadka u hanuuninayo, asiraada, waddada ugu hanuuninayo, almustaqiima toosan, wayurshiduhum oo ugu hagaayo, ila itibaaci raacitaanka addiini diintii alqawiimi ee toosneed. Wayurshiduhum ila itibaaci diini alqawiim, wayurshiduhum wuxuu ku hagaayey ilaa waa xaggeeda waay, ila itibaaci diini alqawiimi, diinta toosan, alqawiimi waa toosan, raacitaankeeda, itibaacna waa raacitaankeeda ayuu ku hagaayay.
Marka waxyigii ayaa ku bilowday, amarkii Ilaahay ayaa la duldhigay, waa ku socday. Marka wax u horeeya la baray maxay ahayd? Iqra ayaa la baray, akhri asaa wax la baray. Ma ana biqaari ayuu yidhi. Saddex mar ayaa lagu soo celshay. Markii dambe wuxuu akrinaya loo sheegay. Marka waxaa lagu bilaabay Suuratulcalaq, aayadaha shanta aayado u horeysa: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Aayadaha u horeysa ayaa lagu bilaabay. Markaas muxuu noqday? Nebi ayuu noqday. Nebi maxay tahay? Qof loo waxyooday laakiin aan la farin inuu dadka gaarsiiyo, lagu waajibinin waa. Laakiin kadib waxaa soo degtay: Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Qum faandir, istaagay dadka u dig waay. Markaasna wuxuu noqday rasuul ayuu noqday. As'ila waa su'aalo. Mataa, goormaa, bucisa, lasoo diray, sala Allahu calayhi wasalam? Goormaa rasuul laga dhigay? Goormaa nebi laga dhigay waay. Kayfa, sideebaa, budi alwaxyu, waxyigu ku bilowday? Man yanzilu calayhi bilwaxyi, yaa waxyiga ku soo dejinaayey? Man keebaa yanzilu calayhi, dushiisa kusoo dejinaayey, bilwaxyi, waxyiga yaa soo gaarsiinaayey waay. Malagii magaciisa lagaa rabaa. Ayna, xageebuu, nazala calayhi Jibriilu, Jibriil ou kula soo duldegay? Xaggo ugu yimid Jibriil waayo. Maadaa callamahu, muxuu baray Jibriil? Muxuu baray? Shaqadiisii ayuu baray, shaqadii loo diraayey ayuu baray. Alkhulaasa waa gebagabadii ama soo koobitaankii. Bacahahu Allaahu, Ilaahay wuxu uu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ilannaasi, dadka uu u soo diray. Bacahahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo saaray oo soo diray Allaahu Ilaahay, ilannaasi, dadkuuna u soo diray, calaa ra'si alarbaciina, markay 40 sano u buuxsantay. Waqad budi'a alwaxyu, iyadoo waxyigana la bilaabay, lagu bilaabay, biru'yaa, riyadii, alsaalixati, wanaagsaneed. Waxyiga maxaa lagu bilaabay? Riyo wanaagsan ayaa lagu bilaabay oo dhaboobaysa. Wuxuu ku riyoodo maalintay dhacaysa waa la arkaya. Addarsu athaalith cashar, addarsu athaalith cashar wuxuu yahay darsiga 13aad. Waxaan ka hadlaynaa marka xaalatu alcarabi, ciwaankiisa waa kaasa: xaalatu alcarabi qabla alislaam, xaaladda Carabta ay ku sugneed Islaamka ka hor, say ahaayeen, xaalkoodu sow ahaay. Afar qodob waaye oo uga hadlaa shiikhu. Qodobka koobaad: kaana alcarabu, Carabtu waxay ahayd, qabla alislaami, Islaamka ka hor, mushrikiina, gaalay ahaayeen, kuwa mushrikiinoo sanabyo caabuday ahaayeen. Yacbuduuna alasnaama, asnaamta ayay caabudaayeen. Wa yuqadisuunaha, wayna weyneynaayeen, way weyneynaayeen. Labo, wa kaanuu, waxay ahaayeen, yaqtuluuna, inay dilaayaan, owlaadahum, owlaaddoodana waa dilaayeen, khawfan, cabsi ay ka qabaan, min aljuuci, gaajo, iyo walfaqri, faqiirtinimo. Ilmaha maxaan siinaynaa? Maxaan u haynaa? Ilmaha hala yareeyo waay. Marka ayagu markaas maysan lahayn wax cirbad la isku diro ilmo lagu yarayhayo ma lahayn, kiniini la cunaayo ilmo lagu yarayhayo ma lahayn. Marka maxay samay jireen? Hadduu dhashay dili jireen. Hadduu dhasho ayay dilaayaan. Maxay u dilaayaan? Faqri ayay u dilaayaan, gaajo ayay u dilaayaan, cabsi ay faqri iyo gaajo ka qabaan. Xataa hadday wax haystaan, waa naga dhammaynayaan, intaan ka badan anaga mana anfacayso. Qaarkood wiilasha xitaa waa dilaayeen, gabdhahana iska dhaaf warkooda, maba lagu jirinba, maba laga fikirayninba in la dilo, horey ka dilaayeen. Waa labaad. Kan saddexaadna waxay tahay: wayadfinuuna, way duugaayeen, banaatihim, gabdhahooda, wahunna, ayagoo gabdhahaasi, xayaatun, kuwa nool ay yihiin. Xayaatun waa kuwa nool. Gabdhihiioo nool nool ayay nolosha ku duugi jireen waay, nolosha ayay ku duugi jireen. Khashyata alcaari, ayagoo ceeb ka baqaaya. Khashyati alcaari waalcaybi waa isku mid, caar iyo ceebba waa ceeb waay. Ayagoo ceeb ka baqaaya ayay duugi jireen. Tii hore waxay ahaayeen owlaadooda, wiilasha xitaa waa dilaayeen, faqri iyo gaajay ka baqaayeen. Gabdhaha maxaa u dheereed marka? Gabdhaha in ay ceeb u keento Oo la kufsado amba sinaysato amba garac amba wacal dhasho ay ka baqaayeen, iyo inay raashinka ka dhamayso ay iskugu daraayeen. Marka way dilaayeen, marka noloshay ku duugaayeen. Marka kuwan kuwa hore wa kaanuu yaqtuluuna awlaadahum, wiilasha dilid basay ahayd, way dilaayeen. Laakiin gabdhaha maxay tahay? Wayadfinuuna banaatihim, gabdhahooda way duugaayeen. Wahunna, ayagoo gabdhahaasi, xayaatun, ay nool yihiin, ayagoo noola la duugaaya gabdhaha, khashyata alcaari waalcayb, ayagoo ka baqaaya ceeb inay ku dhacdo. Qodobka saddexa afaraad wuxuu yahay wa kaanuu, waxay ahaayeen, mutanaafiriina, kuwa isdila, mutanaafiriina, kuwa kala tagsan oo mutashaajiriin, isna dila, kuwo kala tagsan, meelba ha isla joogaan, laakiin dad qaraabo ah oo isxariiriya oo daris ah oo daris wanaag iskula jooga ma ahayn. Makaa la isla joogaa, meel lama kala aadin, laakiin qalbigooda waa kala gedisan yahay, dhaqankooda waa kala gedisan yahay, cadowtinimay iskula joogaan. So mutanaafiriina waa dad kala tagsan, mutashaajiriina isdilaaya wa, qalbigooda waa kala jeedaa, haddana waa isdilaayaan. Intay cuqdad kala qaadeen kala waxaysan qofo meel ou gafuurka taagay ma ah, waa wax isdila wa. Haddana yuxaaribu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale la dagaalaan. Yuxaaribu waa la dagaalamayaan, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale la dagaalamayaan. Waxayna kula dagaalayaan liawha alasbaab, liawhal asbaab, asbaabta kuwa ugu yaryar, awha kuwa ugu liita, wax aanba la isku dagaalan isku dagaalaya. Maxaa ii fiirisa? Waa ku fiirshay camal, ha car i fiiri, wax aan micno lahayn intay isku dagaalaan intaasoo sane ay isku laayaan. Marka annaga inaan xaaladeenna fiirino wa, jaahiliyaddii maan ku sugannahay mise islaamkii waxa uu la yimid aan qaadanay? Islaamku annaga mana kala badbaadiyey? Haddaad diidid, islaamku waa daawo laguu qoray. Daawada xagga haddaa iska dhigtid, maku daawoobaysid. Daawada waa laguu soo qoray, waa laguu soo keenay, cabaa lagu yidhi, ma cabaayaa tiri, inta ha ii taallo, way ku ag taallaa, waa haysataa, lagaama qaadan karo. Haddii agtaada lagaa soo maro waa dagaalamaysaa, daawadaada waa difaacanaysaa, laakiin adiga ma isticmaalaysid, maku raysane. Islaamnimadii saas maan ka dhigna marka? Maya, waa inaad daawada adigu cabtid, so waa inaad ku dhaqantid islaamnimada wanaagga badan leh. Ku dhaqan ayay wax ku tartaa, haddaanan ku dhaqmin waxba kuguma tarayso. Waa daawaa haysatid oo guriga kaaga buuxo, kitaab qur'aana guriga kuu yaalla, laakiin ma akhrisid, ma dhegaysatid, ma ku dhaqantid, halis waayo. Marka as'ila waa su'aalooyin. Maada kaana alcarabu, carabtu maxay ahaayeen, yacbuduuna, inay caabudayaan, qabla alislaami, islaam ka hor? Islaamka ka hor carabtu maxay caabudeysay? Limaada kaanuu, maxay u ahaayeen, limaada maxaybay kaanuu ahaayeen, yaqtuluuna awlaadahum, awlaaddooda maxay u dilaayeen? Sabab. Limaada kaanuu yadfinuuna banaatihim, gabdhahooda maxay u duugaayeen? Sabab, sababtay u duugaayeen. Hal kaanuu, ma ahaayeen, muttafiqiina, kuwo iswaafaqsan, kuwo tawfiiq leh, tale iyo tawfiiq ma ka dhexeeysay waay? Muttafiqiina ma ahaayeen? Alkhulaasa waa gebagabadii, guntii iyo gebagabadii iyo soo koobitaankii. Kaana alcarabu, carab waxay ahayd, qabla bicthatihi, soo saaritaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor, waxa ay ahaayeen mutanaabidiina, kuwo kala tagsan, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafsan oo towfiiq la'aana ay ahaayeen, oo yadribu bacduhum, qaarkood ou garaacayo, riqaaba bacdin, qaarka kale qoortiisa, kuwo qoorta iska jiray ahaayeen. Riqaaba waa qoorti. Wa kaana waxay ahaayeen akharuhum, intooda badan waxay ahaayeen, mushrikiina, mushrikiin ayay ahaayeen. Yaqtuluuna, waxay dilaayeen, awlaadahum, owlaadooda ayay dilaayeen oo wiilasha ah, iyo wa banaatihim, gabdhahoodana waa dilaayeen. Weliba gabdhaha waxa waaye waa noloshay ku duugaayeen. Addarsu araabic cashar waa darsiga 14aad amba 14aad waay. Addarsu araabic cashar ciwaankiisana wuxuu yahay addacwatu siran, waa dacwadii oo sir ah.
Dacwadii oo si sir ah dadka lagu gaarsiinayo waa dacwadii oo si sir ah dadka lagu gaarsiinaayo. Waa afar qodob waaye. Kan koobaad waxa uu yahay, bada'a annabiyu, nebiga waxa uu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, bidacwati, dacwada wuxuu ku bilaabay siran, sir ayuu ku bilaabay, si sir ah ayuu ku bilaabay, asagoo qof walba intuu u tago goonidiis ugu sheegay, qof qofu ugu sheegay. Lamaa goortii nasala calayhi, oo dushiisa lagu soo dejiyey, nasala calayhi, dushiisa ay ku soo degtay aayaddan qur'aanka waay. Marka yaa ayuha almuddathir qum faandir wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastaktir walirabbika fasbir. Aayadahan markii ay ku soo degeen, waxa uu bilaabay inuu dadka diinta gaarsiiyo ou qof qof ugu tago. Yaa ayuha almuddathir, midka isduuduubayow, qum istaag ee fa andir, u dig dadka, uga dig cadaabta Ilaahay, carada Ilaahay uga dig. War waxaan Ilaaha ka caroonaya, cadaabaa ka dhalanaya, jahanamaa lagu aadaa, uga dig. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaana weyney, weyney, rabbigaa weyney. Wa hiyaabaka, dharkaagana fadahir, dahiri, qalbigaagana dahiri, ruuxdaada dahiri, dhaqankaaga dahiri, ha xumaan o dhan ka dahir waa iyo wasaq oo dhanba. Warujza fahjur, shirkiga iyo sanab caabuditaankana ka haajir, ka tag, ka fogaaw iyo qurunka. Walaa tamnun tastaktir, walaa tamnun, ha galladaysanin, tastaktiru, adoo wax badsanaysid. Waa anigii ku siiye, wixii isii, anigana wax badan isii, waa anigii ku yeeli jire, waa anigii ku yeeli jire, kor uga bax waay. Ciddaa wax siisid waa siisay, dib dambe ha u sheeganin. Walaa tamnun tastaktir, ha galladaysanin adoo wax uga raadinaysid. Walirabbika, rabbigaana fasbir, rabbigaa dartiisna u sabar. Oo markaad dacwadan gaarsiinaysid sabar ayay u baahan tahay. Khayrkii waa kuu sheegay, qaado, haye waa qaatay, ha sugin. Waa challenge ayaa imaanaya, caqabad ayaa imaanaysa, waxay u baahan tahay inaad sabartid. Laakiin sabartaasu meel cidlaa ma aha, sabarku meel cidlaa ma ahane, Ilaahay dartiis ayaa u sabraysaa. Walirabbika fasbir, rabbigaa dartiis u sabar, asaa kaa abaalmarinaya, asaa ku difaacaya, asaa kuu fududaynaya. Qodobka labaad marka, qodobka koowaad kaasuu ahaa, kan labaadna wuxuu yahay fadacaa ahla beytihi, wuxuu u yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ahalkii, ahalkii gurigiisa. Ahla beytihi waa gurigiisa dadkii jooga waay, beytihi gurigiisa waay, ahalna waa ahalka gurigiisa. Fadacaa, wuxuu u yeeray ahla beytihi, dadkii gurigiisa joogay. Markaas waman iyo waman yasiqu bihi, iyo cidda uu ku kalsoon yahay oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadiis ka mid ah. Gurigiisina waa ku dhex faafiyey, tacliim beyduu ka sameeyey. Wuxuu laba uu ku bilaabay oo soo labeeyey marka waxay ahayd waman, cid, yasiqu bihi, uu ku kalsoon yahay oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadiis ka mid ah. Dadkii saaxiibadiis ka mid ahaana waa u sheegiyey. Aladiina, kuwaasoo, yactaqiduuna, aaminsan, sidqahu, runtiisa aaminsanaa, dadkii runtiisa aaminsanaa oo inuu runloo yahay, runlow yahay aaminsanaa, saaxiibadiisna ahaay, kuwaasna waa u sheegye waay. Fa dacaa ahla beytihi, beytkiisa ahalkiisa ugu yeeriyey, dadkii gurigiisa joogay, iyo waman, cidna waa u yeeriyey, yasiqu bihi, uu ku kalsoon yahay oo min asdiqaa'i, saaxiibadiis ka mid ah, aladiina, kuwaasoo, yactaqiduuna, aaminsan, sidqahu, runtiisa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dacaahum, wuxuu u yeeriyey, wuxuu ugu yeeriyey, dacaahum, wuxuu ugu yeeriyey, ilaa cibaadati illaahi, Ilaahay inay caabudaan, waxdahu, keligiis, waalra'fati binnaasi, iyo dadka inay u danqadaan ay u naxariistaan, iyo walitixaadi, midnimo, iyo wa tarki alxarbi, dagaalka in laga tago. Arrintaas oo ugu yeeriyay marka xaaladay ku sugnaayeen xaaladaan ahayn wa sanabna waa caabudaayeen, wayna iskhilaafsanaayeen oo way kala tagsanaayeen, waana isdilaayeen, naxariisna ma jirin, dagaal iyo colaad iyo balaaya dhex taallay.
Waxaasoo dhan inay ka tagaan oo Ilaahay ay caabudaan, iskuna naxariistaan, taasuu farayo. Afar, waqad bada'a, wuxuu ku bilaabay, bidacwati, dacwadii ayuu bilaabay, siran, si sir ah ayuuna u bilaabay. Waqad bada'a, wuxuu bilaabay, bidacwati, dacwadii ayuu bilaabay, siran, sir ayuu ku bilaabay, khawfan, asoo ka baqaaya, min mufaaja'ati annaasi, dadka inuu ku kadiyo, biamrin, arrin, lam yacrifuuhu, aysan ku baranin, arrin aysan hore u aqoonin inuu ku kadiyo, walam yasmacuu bihi, war aysan hore uga maqlin oo aysan ku aqoonin, waxaana aysan ogeynba inuu ku kadiyo. Leanna waxa dhan maxay yihiin? Wixii ay ogaayeen wax ka duwan waay. Laata iyo Cuso iyo sanabyo oo ay samaysteen ay caabudi jireen. Marka waxaanan ka tagay, Ilaahay keligiis caabud waay. Arrinta marka si tartiib tartiiba inuu u geliyo, qof qof intuu ku kalsoon yahay ka bilaabo. Horta gurigiisuu ka bilaabay, saaxiibadiisuu ka bilaabay, saasuu u wadiyey. Marka iyadii marka maxaa loo wadaa si sir ah? Macnaheedu waxay tahay qof qofaa loogu sheegoyaa. Public intaa lala soo istaago, microfonka lasoo qaato, kor looma naadinayo waay. Waqad bada'a, wuxuu ku bilaabay, bidacwati, dacwadii ayuu ku bilaabay, siran, sir, si sir ayuu dacwadu u faafinayay, khawfan, cabsi oo min mufaaja'ati annaasi, dadka mufaaja'adooda iyo kedintooda uu ka cabsanayo, biamrin, arrin lagu kadiyo, lam yacrifuuhu, aysan ku baran, walam yasmacuu bihi, horena aysan u maqlin. As'ila waa su'aalooyin. Mataa bada'at iddacwatu siran? Goormee dacwadu si siran ku bilaabatay? Man aladiina dacaahum, man aladiina, kuweebuu, waa kuma kuwa uu waay, mani, man waa kuwee, aladiina kuwa, kuwa waa kuma, waa kuwa. Man aladiina dacaahum siran, kuwa uu si sir ah oo ugu wacay waa kuma, kuwee waaye kuwa uu sida sirta ah ou diinta ugu yeeraayey? Yuu ka bilaabay. Ilaa ayi shayin dacaahum, ilaa ayi shayin sheegayba maxuu dacaahum ugu yeeriyey, muxuu ugu yeerayay? Olo ole ayuu bilaabay, olo oleynayay, olo olo campaign oo ku jiri. Campaignka muxuu yahay? Ilaahay hala caabudo. Hadda waxaan naqaanaa campaign hebel hala doorto, hebel hala doorto aan naqaanaa, soo ma ya? Laakiin Ilaahay hala caabudo campaignka ahna xagga ma lagaala maraa, ma lagaala sikanaa? Ya campaign dhaqaalo lagu sameynaya ka war, lacag aa la sameynaya markay taagan tahay. Ha, waa arrintaas, waa yes, waxaa tahay smart yaa tahay lacag samayn markii laga hadlaayo, markii hebel aan soo saarayna laga hadlaayo. Laakiin Ilaaha la caabuda markii laga hadlaayona waxaa waaye he maya, shaqadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa la iska rabaa. Marka wuxuu ugu yeerayey ilaa ayi shayin sheegay buu dacaahum ugu yeerayay. Limaada bada'a, muxuu uga bilaabay, bidacwati, dacwada, siran, si sira muxuu ugu bilaabay? Isla markiiba microfonka muxuu u qabsan waayey? Kacbada intuu istaaga muxuu kor ugu sheegi waay? Maya, si sirow ku bilaabay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo kor loo sheegayna way soo socotaa, hasugu weyni waayo. As'ila waa su'aalooyin. Mataa bada'at iddacwatu, goormay dacwadu bilaabatay, si siran, sir ku bilaabatay? Waa su-aalahaas waa soo dhameynay. Alkhulaasa waa gebagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii iyo soo koobitaankii. Bada'a dacwata, dacwadu waxay ku bilaabatay siran, si siray ku bilaabatay. Fadacaa, wuxuu u yeeray, qaraabatahu, qaraabadiisa u yeeray, iyo wa aalahu, ahelkiisa u yeeray, ila tawxiidi, tawxiid ayuuna ugu yeeray, inay Ilaahay keligiis caabudaan, iyo wal-i'tilaafi, iyo inay isbahaystaan, iskaalmaystaan oo aysan kala tegin, iyo warifqi, inay isku naxariistaan oo ay isku dhimriyaan, oo biducafaa'i, reer tabareedka ay u naxariistaan. Tolku inuu wada socdo maxay ka dhigan tahay? Awooday ka dhigan tahay, awood ayay ka dhigan tahay. Wadajirku waa awood, iskaalmaysi waa. Haddana maxaa la rabaa? Inta ducafada ah sidii loogu naxariisan lahaa in laysku kaalmaysto, si Ilaahay idinkugu naxariisto. Tolkeennu yaa waayo? Tolkeennu Soomaali waay. Haddii laga tago hoosay sii aadaysa, haa, hoosa sii aado, Ilaa la gaaro magacaaga shanaad, lixaad, inta ugu hooseysa oo qaaraanka wadaagta, qaaraan wadaagga inta ugu hooseysa in la ilaashaa la rabaa, lagu dhego oo dulmiga dhexdooda yaalla la nadiifiyo, Ilaahay la xasuusiyo, Ilaahay la xasuusiyo amarka Ilaahay: watacaawanuu cala Albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Laakiin maxaa meesha ka baxaya hadhow? Qof dhinta lama duugaayo, janaasadii layslama aadaayo, qof muxuu ahaa guursada arooskii layslama aadaayo, layskuma hambalyeynayo. Soo maalintii dhalashadana layskuma hambalyeynayo, maalintii dhimashadana layslama muxuu ahaa duugaayo, layskuma tacsiyeynaayo, markii qof jirado layslama daaweynaayo, layslama booqanaayo. Maya, maya, saas lama rabo. In qaraabada la xariiriyo, laakiin Ilaahay dartiis loo xariiriyo, kii waxaysta kaan waxaysa. Haddii marka qaraabadu daalimiinta ay ku badato, waxaa imaanaysa in kow qaraabadu magacan uu noqdo magac ummadda lagu dulmiyo, dadka lagu dilo, dadka lagu dhaco, dadka lagu baabi'iyo. Kow kaasaa imaanaya. Kadibna in dhexdooda ay kala tagaana imaanaysa oo ayaguna salaanta iska qaadin. Markaas maxay noqonaysaa? Gaalnimadii Quraysh xaaladay ku sugneed waay. Marka waa adduunyo cariiraya, aakhiro jahanamaa. Marka in arrintaas laga badbaada loo baahan yahay. Addarsu alkhaamis cashar, darsiga 15aad ama 15aad, awalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu horreysay, kuwaasaa laga hadlaa. Afar qodob ayaana looga hadlaa cashirkan. Awala man aamana bihi, qofkii ugu horreeyey oo rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, waxa ay ahayd Khadiijatu, Khadiijo ayay ahayd, radia allaahu canhaa. Wa kaanad waxay ahayd tactaqidu inay aaminsan tahay sidqa risaalatihi, risaaladiisa run ahaanshadeeda ayay caqiidaysneed, ayay aaminsaneed, ayay rumaysneed waay. Risaaladana maxay tahay? Waxyigii kusoo degay. Limaa dahara laha min alcalaamaati addaalati, limaa dahara wixii uga muuqday sababtooda, lahaa oo iyadu uga muuqday, oo min alcalaamaati calaamooyin ka mid ah, calaamooyinkaasoo addaalati tusaysa calaa nubuwatihi nebinimadiisa, mundu safratihi laga soo bilaabo safarkiisii oo maca khaadimihaa Maysara, khaadimkeedii Maysara uu la aaday oo Shaam la aado waayo. Labo, wa awalu man aamana bihi, qofka ugu horreeyo rumaysay, wa awalu qofka ugu horreeyo, wa awalu man aamana, qofka ugu horreeyo rumeeyey, wa awalu man aamana bihi, qofka ugu horreeya oo rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min arijaali ragga ka mid ah, Abuubakrin ayuu ahaa, Abuubakar Sidiiq ayuu ahaa, radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa sadiiqahu saaxiibkiis qabla bacsihi, soo saaritaankiisa ka hor, intaan nebi iyo rasuul laga dhigin ka hor ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiib la ahaa. Walam yachad calayhi kuma baran, walam yachad calayhi kuma baran kadiban been. Wa Zayd bnu Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisna waa rumeeyey oo ahaa wiilkiisii addoonka u ahay waay. Wa kaana wuxuu ahaa mamluuka annabiyi sala allahu calayhi wasalam, kii nebiga calayhi salaatu wasalaam addoonka u ahaa. Fa actaqahu, waana xureeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaarisa ayuu xureeyey oo addoon u ahaa. Wa awalu man aamana, qofka ugu horreysoo rumeeyey, wa awalu man aamana bihi, qofka ugu horreeya oo rumeeyey oo min asibyaani carruurta ka midana, Caliyu ibnu Abi Daalib ayuu ahaa. Caliyu ibnu Abi Daalibna ciyaalka ayuu ugu horreeyey. Wa kaana wuxuuna ahaa Caliyu ibnu Abi Daalib rabiiba arasuuli, rasuulka gurigiisa kii ku koray. Rabiib waxaa la yidhahdaa ciyaalka gurigaaga ku koraa la yidhahdaa. Rabiiba arasuuli, rasuulka rabiibkiisii kii gurigiisa ku koray, sala allahu calayhi wasalam. Waqad dacaa Abuubakrin, Abuubakr ayuu wuxuu u yeeriyey man yuxibuhu, qof kuwa uu jeclaay, wa yuxibuunahu, asigana jeclaayeen. Fa ajaabahu, waxaa ajiibay oo ka yeelay yeeritaankiisii iyo dacwadii uu ugu yeeraya islaamka jamcun jamac kasiirun fara badan, dad badan ayaa Abuubakarna ka aqbalay. Minhum, dadkaas badan oo dacwada ka aqbalay Abuubakarna waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ka mid ahaa.
Thaalithu khulafaau raashidiin, khulafaau raashidiinta kii saddexaad ah. Wa Zubayr bnu lcawaam, Zubayr ibnu lcawaamna ka mid ayuu ahaay. Soo dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ugu horreeyey oo rumeeyey? Khadiija. Dumarka raggan ayaa ugu horreeyey? Abubakr Sidiiq. Addoomankan ayaa ugu horreeyey? Zubayr, Zayd ibnu Xaarisa. Caruurtana Caliy bnu Abi Taalib. Afar qofaa haynaa. Kadibna Abubakaraa dacwadii sii faafiyey, asigana yuu u geeyey? Saaxiibadiisoo la wadaagay, kuwii jeclaa ay is-aaminsanaayeen, ayagana way soo raaceen. Yaa ka mid ahaa? Cusmaan binu Cafaan iyo Zubayr ibnu Alcawaam ayaa ka mid ahaa. As'ila waa su'aalooyin. Man awalu man aamana bihi min annisaa'i? Yaa waaye qofka u horeeyo rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dumar ah? Man awalu man aamana bihi, waa kuma qofka ugu horreeyo rumeeyey oo min arijaali ragga ka mid ah? Man waa kuma awala man aamana bihi, qofka ugu horreeyo rumeeyey oo min asibyaani carruurta ka mid ah? Maadaa camila, muxuu sameeyey Abubakrin, Abubakar muxuu sameeyey bacda islaami, islaamitaankiisa kadib? Dacwaduu sii faafiyey. Waxaa la rabaa meeshaa fadhinin, intaad taqaanin dadka gaarsii oo ciyaalkaaga iyo waalidka iyo xaaskaaga iyo dariskaaga ugu horreeyaan. Alkhulaasa waa gebagebo. Awalu man aamana bihi, qofka ugu horreeyo rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, asayidatu Khadiija, sayidatu Khadiija waay, wa Abubakrin, Abubakr Sidiiq waay, wa Caliyu ibnu Abi Taalib waay. Uma kadibna dacaa Abubakrin, Abubakr wuxuu u yeeriyey uu diinta gaarsiiyey asxaabuhu, asxaabtiisa, ka Cusmaana bni Cafaanin, Cusmaan ibnu Cafaan oo kale, iyo waZubayr bni Alcawaam, Zubayr ibnu Cawaam oo kale. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Soo dadka uu u geeyey oo sii gaarsiiyey Abubakar waxaa ka mid ahay Cusmaan binu Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam oo ka mid ah casharatu mubashiriin biljanna ay ka mid yihiin labadoodaba. Khulafaau raashidiin oo ka mid ahaa Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Insha Allah wareegan intaas ayay nooga eg tahay. Cashirka addarsu saadis cashar ayaan ka bilaabaynaa cashirka dambe haddii Alla yidhaahdo. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Wixii aan qalday nafsi shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxana waafajinta Ilaahi subxaana wa tacaala iwaafajiye ayay ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran kasiira. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed.